Sacad Siciida guverna GSS ah. Haddaa qolkiisa joogaysidna asagaa iska leh, haddaa ka tegaysidna asagaa iska leh. Aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. Cidduu keysanayo, cidduu diidanayo, cidduu wadanayo, I don't care. Anigaba qol aan leeyahay shanta Soomaaliba way ii wada fadhiyaan, adminkana way ii haayaan. Qofka hadli kartana malaha. Hebel admiga ka qaadna qof ima dhihi karto, hebel tuurna qof ima dhihi karto, because qolkayga anaa iska leh, Daahirna asagaa iska leh. Laakiin markaan aniga ahaan shaqsiyadeyda iisoo aadid, waxaan ku leeyahay Daahir waa ina adeerkayga, ina adeerka ag fadhiiso, qolkiisa u sharax, qolkiisa u camir, barnaamij ula imow, la daadihi. Simple. Maxaa ceeb miya intaas? Maku dhibaya? Kuleel miya? Maxkamadda iyo qolka Daahir ba soo sooya u nacay, because sooysoda in adeerkeeda garab siisaa, barnaamijkay la daadihiisaa, gacan hayarihiisa u tahay. Ha, maxaa ka bedelay? Orod walaal samaysada, gacanyaro u noqo, gacanyaro u noqo walaalkaa. Ceeb ma ahan dee. Walaalkaa ag fadhiisa ceeb ma ahan. Walaalkaa difaac ceeb ma ahan. Walaalkaa ragga u hormari ceeb ma ahan. Haa, ceeb ma ahan. Waxaaba kaaga daranba dadka qaar waxay ku leeyihiin aniga naag la qabo ah, naag la qaba, naag la qaba. Haddaa tahay TikTok iyo baraha bulshada ma iska daysid? Haa, maad iska daysid? Gurigii iyo carruurtaa kasoo tegaysaan, baarkiina soo fadhiisanaysaan, baawuraad dalaq soo dhehaysiin oo intaad aniga igu mashquulaysin, ninka yaa lagaa wasin. Haddaan ku leeyahay, haa, ninkaa yaa lagaa fuulin. Intaad aniga iyo Soy Soy iyo Daahir aad ku mashquulaysid, asaas uga dabamaraysanaysid sida doofaarkii oo kale, walaal, ninkaaga waardiyeyso. Meeshaan waxaa loogu talagalay single motherada iyo dadka waalwaalan sida anigoo kalea. Haddii lagugu qabo, gurigaaga dhaqo, naag la qabo oo marwaan noqo oo meel degan. Yes, aniga beri haddaa mustaqbal samaysa, TikTok muxuu ii sheega? Naag nolol samaysata ahayn. Muxuu aniga TikTok faa'iidada iigu jirta? Maxay? No, faa'iido iiguma jirta dee. Haddaba gurigaygii, carruurteedii, nolosheedaan ku mashquulsanahay. Beri markaa nin guursadana de ninkaygaa iga badan dee. Marmar way iska dhacaysaayo, hal maroo aan isdha odayga shaquu ku jiraa soo dhuunto, daaqad yar intaan qabsado laba erey dhaho, hadhowna aan ka dhuunto, way dhici kartaa, waa iska macquul. Waxaan waa la bartay, la iskaaga daaya adag moogta. One day iska daa ma lagu dhihi karo, laakiin xoogaa waa inaad yareeshaa. TikTokaa soo gelay, sharafaa sheegana, waa lay qabaa, marwaan ahay. Marwada yaa u banay inay niman wacato? Marwada yaa u banay inay niman la sheekaysato? Marwada diinta u banaysa inay niman iyo meel walba la sheekaysato waa marwadee? See sharaf sheegane, see waxay iska dhigaysaa gabar akhyaara. Weligaaba naag xijaab wadata iska ilaali. Walah, naagaha xijaabani, naagaha qaawan, naagaha qaawanaba rombo. Naag xijaabanaan kastuuma wadana waa arkee. Wallaahi bilaah, xijaabkaan arkaysid hoos haddaa kor u qaad waxba kuma jirin, eber waa iska leersa, waa big wac kasii alaabta aheedoo kale waa. Haa, midaan qaawanoo surwaal iyo shaatigaa iska wadato. Ayaalaha amarka weyn miyaa tiri? Hee, iladaaqaan lahaa anag ayaan la saacado reesiyaada ka waran. Yaa beri marka 7 beri sooyaa laga sheekaysanaya. 7 beri waryaa aniga heer waxaan gaarsiiyey dadka qaar viewska inay gataan, in aniga la yacaayo views loo gatay views. Habartii sooy sooy heer hadda waxaa la gaaray habar maanta i ceynaysa, Ilaaha iga sarreysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sawirkeeda haddaa halkaas idiin soo saaro, Rabbiga qalqiga ku dhaartay, waxay leedahay duca i kheyr haddaa rabta habartaasi iska daa. Waa habarta aniga i ceynayso, waa habar da'aadee. Ma aqaaniyo, ma qamrigay cabtaa, ma alkuliisataa, ma ogi, ma qaadkay cuntaa, ma muqayiladaa, ma ogi, ma kiniiniga darooga iyo balaaya isticmaashaa, ma ogi. Wallaahi wabilaah, sawirkeeda haddaa halkaas idiin soo saaro, Rabbiga qalqiga ku dhaartay, waxaa leedahay inkaaraa galabsanaysa habartaas haddaa cayso. Waa idin tusayaa, sug sawirkeedee.